Farxaad mahadsan tahay. Militariga Soomaaliya oo garabsanaya qayb ka mida qabailada deegaanka ayaa maanta waxaa weerar dhowr jeer ku qaadeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaano kale oo dhulka hawdka ah, kaas oo udhexeeya deegaankaas iyo sidoo kale deegaanka ee Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xoog leh oo in muddaa socday, islamarkaasna sida la sheegay geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in howlgalkaasi ee lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaal Al-Shabaab, ayna la wareegeen saldhigii weerarka ka dhacay ee deegaanka Shabeellow iyo dhulka hawdka ah ee ka dhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sheegeen in 8 xubnood dagaalkaasi lagu dilay, 12 kamid oo kalena lagu dhaawacay. Goobihii lagu dagaalaman ciidamada iskarabsan iyo hadda ay la wareegeen, islamarkaasna hadda ay degan tahay xaaladda goobihii ama saldhigyadii lagu weeraray xubnaha Shabaabka ahaa, ayna si weyn u xaqiijiyeen ammaankeeda ee ciidamada isgarabsaniya ee dowladda iyo dadka deegaanka. Deegaanka Shabeellow iyo goobaha kale ee ka agdhow deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug waxaa qayb ay ka hayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta gobolka Mudug, waana meelaha ay kasoo qaadaan weerarada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay ka geystaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegay in xubnihii Shabaabka ahaa ee isaga cararay deegaankaasi inay gaareen goob lagu magacaabo Jaajeexa oo ah dhul hawd ah oo udhexeeya deegaan Caadi Camaara. Waxaana halkaasi sida la sheegay gelinka dambe maanta ka dhacay duqeymo diyaareed, kuwaasoo ilaa hadda aan la xaqiijin si guud khasaaraha uga dhashay, laakiin ilo kala duwan deegaanka waxay xaqiijiyaan in duqeymahaasi lala beegsaday goobo fariisin u ahayd, gaar ahaan aagga lagu magacaabo Jeexjeexa iyo Jalgoos. Waxaana la sheegay dadka deegaankana xaqiijiyeen in goobahaasi ay ahayd goobo ay kusugnaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin aysan caddayn karin si guud marka ugu dhacday iyo khasaaraha kasoo gaaray haddii ay ku dhaceen goobaha fariisinka ay ku lahayd xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaano hoos yimaada magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, taraska ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta 21aad ayaa howlgalka kooxdaas ka samaysay, waxaana ciidamadu ay burburiyeen goobo fariisin u ahaa kooxdaasi oo harsimo u ahaa, sidoo kale saldhigyo u ahaa. Waxaa halkaasi ciidamadu ay ka heleen saanad military oo ay kusoo qabteen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka agabyo markaasi isticmaali jireen kooxda Al-Shabaab oo ay ugu carareen meel u dhow buurta Yacgoos oo u dhexeysa deegaanada Caadi Camaara, qaybna ka ahaa goobaha fariisanka oo ahaa kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab.
Xasanow, waxaa la sheegayaa in deegaanka Shabeellow dagaalada ka dhacay khasaare badan uu ka dhashay, sidoo kalena Al-Shabaab halkaasi xubno badan Al-Shabaab loogu dilay, iyadoo wararka ay sheegayaan in mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda uu dagaalkaasi ku dhintay. Maxaa xog ah oo saraakiisha howlgalka waday oo dagaalkaasi qaybka ay kuu sheegeen khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay?
Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, taliska ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka waa ma jiraan wax waraa ka soo baxay oo cadaynaya in mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka dagaalkaasi lagu dilay, laakiin waxaa la sheegay in dagaalkaasi khasaare uu ka dhashay, khasaaraha soo gaaray dhanka ciidanka dowladana uu yahay khasaare dhaawaca oo ilaa hadda aysan jirin wax saraakiil ah oo dagaalkaasi ku dhintay. Xaqiijin badan oo aan sameynay waxaa inoo suurageli weyda inaan helnay xaqiiqada wararka sheegaya in saraakiil ciidamada xoogga Soomaaliya ka tirsan ay ku dhinteen weerarkii ama dagaalkii maanta ciidamada dowladda Shabaab ku dhexmaray deegaanka Shabeellow, laakiin ilo madax badan waxay xaqiijinayaan in dagaalkaas uu ku dhintay ama duulihii urur ka mid ah ciidamada lagu magac diray Abujudaana ee ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybna ka ahaa ciidamada dagaalka adag maanta Al-Shabaab kaga galay deegaano ka tirsan gobolka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.